Tababarkan oo ah mid sare looga qaadayo aqoonta suxufiyiinta ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waxaa loo qabtay in ka badan 30 wariye. Madax tababarada Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NOSED, Mukhtaar Maxamed Catoosh, waxa uu sharxayaa tababarkan iyo qiimaha uu ku fadhiyo.
Tababarkan waa sidii sare loogu qaadi lahaa aqoonta saxafiyiinta magaalada Baydhabo iyo anshaxa qofka saxafiga ah. Waxaa ka qayb galaya tababarkan 30 saxafi oo ka kala yimid idaacadaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo sidoo kale wariyaasha la shaqeeya warbaahinada kale sida TV-yada la shaqeeya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay dhinaca siyaasadda, Yunis Aadan Xasan, iyo xildhibaan Maxamuud Maxamed Kheere oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay dardaaran u jeediyeen suxufiyiinta iyo Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NOSED.
Haddii una maamulka gobolkeena dhibka kiikin hataa ku arag waysagna, isagoo una ogna nabadgelyo humo ka shaqeyteen, dhib badan ka shaqeyteen una ogna. Marka wala geeka wal bani aadamka wala hoobis ka faa'iida hanuma sheegaw, laakiin hoobis ka khasaaro hanuu sheegay. Marka saxaafadda anuunu door muhiim ah niilata. Marka koowaad wala una sheeg waysagnaa wala yeeba ka faa'idni. Marka lan kastaba lan wala argaa sameey lari lan ko hindi wing hang argaa sameey rawa lan customer kan wali buwa meel yeeda dadka ku qaadi.
Runtii saxaafadda Koonfur Galbeed walay hadda ka hor haytay eeda mayla raayis aan liidati, laakiin hadda muddooyinkan dambe runtii isbeddel badan a jira oo dhinaga aragtay aqoonta oo laka dhisahay. Maybaan mahadnagaana dadkii ha qaban qaabi oo xoogga saaray ini aragtay geeka ku qabadan mayla raayis seminar ama training ka saabsan professional journalism wal runtii eed muhiim ah marka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdisalaan Catoosh, iyo agaasimaha guud ee TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ilyaas Cali Nuur, waxa ay cod dheer ku sheegeen inay soo dhaweynayaan cid walbo wax kusoo kordhinaysa deegaanada Koonfur Galbeed.
Insha Allah kulley horumarkaas hadduuna geekuuna ni muuqdoona argahayna dad badan hadda oo seminaaro badan wadankii ha ka kordhiyahayaan, sida saaxiibkay oo Cumar Faaruq hadda la sheegay oo usiina mayleeraa us hadda geeka id walbadan anfadaha intiisa Koonfur Galbeed ha ka kordhi, marka unina ha ka dhawaayana.
Waa idinku dhiirigelinaa wax walbo oo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya loo suubinayo ka saxaafad ahaan. Anigoo ku hadlayo magaca Wasaaradda Warfaafinta Wacyigelinta Bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya, aad ayaan u soo dhaweyneynaa wax allaale wixii horumar oo loo suubinayo maamulkan saddexdiis gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaanada Koonfur Galbeed. Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay gobolada dalka Soomaaliya ka waday tababaro sare looga qaadayo aqoonta suxufiyiinta Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.